Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Maamulka degmada Beledweyne oo kasoo horjeesta shaqa joojin uu ku sameeyey maamulka gobolka Hiiraan.
Maamulka Galmudug oo ka laabtay go'aan ay maamul cusub ugu magacaabeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Ciidamada ammaanka Boosaaso howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyey magaalada Boosaaso.
Caruur ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in musharaxiintu ay qalqal gelinayaan amniga iyo xasiloonida dalka.
Midowda Yurub oo war ka soo saaray xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday tirada dadka cusub ee laga helay caabuqa COVID-19.
Xabad joojin la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Xanaanbuur ee gobolka Galgaduud.
Akhbaaraadka dibadda qodobka duhurnimadan aan idin haynana waxa uu noqon doonaa:
Ku dhawaad 30 qof oo ku dhintay dab ka kacay dalka Morocco.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo si wada jira duhurnimadan ay idinkugu waramayaan Cabdiweli Tawakal iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Aynu ku bilownay, ciidanka ammaanka Boosaaso ayaa howlgal dad lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Saacadihii lasoo dhaafay, ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalka ciidanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo qabtay xubno dhowr ah oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaasi oo la geeyey mid ka mid ah xarumaha ay leeyihiin ciidanka ammaanka maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland oo ka hadlay howlgalka la sameeyey ayaa waxay sheegeen in shakhsiyaad la qabtay haatan lagu wado baaritaano kala duwan oo la xiriira tuhunka markii horey loo soo qabtay. Sidoo kale saraakiisha amniga maamulka ee magaalada Boosaaso ayaa shaacin tirada dadka lagu soo qabtay howlgalkii laga sameeyey halkaas, balse ay xaqiijiyeen oo keliya in dad la qabtay kadibna la xiray. Qoraal ka soo baxay maalin ka hor taliska ciidanka BSF ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay ku raadjoogaan xubno doonaya inay weeraro argagixiso ka fuliyaan gudaha xarunta ganacsiga ee Puntland ee magaalada Boosaaso.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka laabtay go'aan ay markaasi maamul cusub dhowaan ugu magacaabeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa wariyahayaga Ramla Cismaan Cali.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib ugu laabatay go'aankii deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug loo magacaabay maamul cusub. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac ayaa dib looga laabtay go'aanka lagu magacaabay maamulka Bacaadweyn oo guddoomiye markii hore looga dhigay Cabdinaasir Axmed Yuusuf. Sababta keentay in dib looga laabto magacaabista maamulka cusub ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in ay tahay cabasho ka timid dadka deegaanka. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac ayaa maamulkii hore ee degmada Bacaadweyn faray in uu shaqadiisa dib u bilaabo, islamarkaana la joojiyey shaqadii maamulka cusub ee deegaanka.
Aad ayay umahadsan tahay wariyahayaga Ramle Cismaan Cali oo warbixinta warka ayna la socodsiinaysa. Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya oo lagu heshiin waayey xilli uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in heshiis la'aan lagu qabto doorashada dalka ka dhacaysa ay tahay arrin culays ah, isla markaana marnaba wax dan ah aysan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashooyinka, ayna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada yeeshaan wadahadal si xal looga gaaro hirgelinta geedi socodka doorashooyinka dalka. Heshiis la'aan in la qabto doorasho ka dhacaysa Soomaaliya waa mid aad u culus oo aanan dan ugu jirin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in dhammaan ka qaybgalayaashu ay sii wadaan in ay si wax ku ool ah ula shaqeeyaan si ay ugu heshiiyaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka qaran. Hogaamiyaasha siyaasaddu waa in ay sii wadaan dadaalkooda ku aaddan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Joseph. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa madaxda dowladda uga digay inay sameeyaan muddo kororsi, sidoo kalena la joojiyo isla markaana laga fogaado wax kasta oo dib u dhac keeni kara. Ismariwaagii siyaasadeed ee hadda ka jira waxa uu dhaawacayaa kalsoonida Midowga Yurub ee horumarka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay xaliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee khatarta ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyin, ayuu raaciyay qoraalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Beesha caalamka ayaa wada dadaal xoogan oo ay ku doonayaan in lagu xalliyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorasho ka dhacaysa dalka, iyagoona madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada mar kale wadahadal ugu baaqay xilli uu dhammaaday muddo xileedka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Warbixintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa uu ka soo horjeestay shaqa joojin uu ku sameeyey maamulka gobolka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubo oo goor dhoweed warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ka soo horjeestay shaqa joojin uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha degmada Beledweyne waa Cismaan Dhicis Udhuuboobe in marnaba aysan gudoomiyaha gobolka uusan shaqada ka joojin karin. Maamulka gobolka Hiiraan warqadda ka soo baxday shaqada looga joojiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxaa lagu sabeeyey sababtu inay tahay in maamulka degmada Beledweyne uu dhigay ama uu markaasi lacaga ka qaato bara koontarool oo aan u diiwaan gashanayn maamulka gobolka, waa sida warqadda lagu xusay. Balse gudoomiyaha degmada Beledweyne oo arrintaasi ka jawaabay waxa uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ay isku qabteen lacaga canshuuro ah oo laga qaada, ayuu yidhi, goobo kala duwan oo bara koontaroole ay yaalaan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in gudoomiyaha gobolku uusan marnaba uusan xukumin, balse ay si toosa labaduba ay u hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Waxaana hadalladiisa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye gobol waaye, shanta degmo oo Hiiraan ayuu xukumaa, ma xukuma degmada Beledweyne kaligeed. Kolba un haddii isbaaro u taal, isbaaro ugu eedeeya, haddii isbaaro u taal ummadda kolba ama aan sheegi doonto haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo intaas ii laqeeya gudoomiyaha gobolka afarta xaafadood anaa xukumo, degmada Beledweyne ayna kamid tahay. Wuxuu ule sharciga uma leh inuu afarta xaafadood asiga bedelo. Waxaan isku haynaa gudoomiyaha gobolka, waxaan isku haynaa xaafadda anigii hooskeen sidii heeraha ay maaragtay ay keenaan aan cuno iyo cunigi haysidii ummadda wixii loo keenay aan maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ha cunta dadka masaakiinta ah oo cayaan maaragtay oo 24 saac marna ay maxay ahayd ay ku dhacday marna biyo marna taasi cayaankii maaragtay oo beeraha ka cunay. Marka insha Allahu biidnillahi kariim intaas waxaan isku hayna dadku waxaa lagu dhaaf iyo mudhaafa waxaan isku hayna. Shaqa iguma jooji kara, asaga ima soo magacaabay, madaxweyne Hirshabeelle isoo magacaabay, ani asaga hal waqti nagu soo magacaabay. Awood wala hadda shaqa iga joojiyey waa i dacweyn karaa, laakiin shaqa igama qaadi kara, aniga ma iga qaadi karo. Awoodda uma lahayn oo anigu shaqa joojin igu sameeyo, waana khaldan yahay, waa iga sarreeya, waan ogahay, sharciga igu hogaamin karaa, igu maaragtay waxay karaa, laakiin sharci darre aniga mana ka yeelay mana ka akhrisana insha Allahu biidnillah. Markii shanta degmo oo Balweyne xaafadda u qaado Oo ka soo qaado shaka ka soo qaado, kadib anaa igu yimaado ogolaa. Laakiin Beledweyne kaligeeda maaragtay xaafad aan magacaaba ma ka aaminsanaayo. Dadka sharciga yaqaaneen waa maaragtay badi waaye, ha ogaado maaragtay anoo anaga aan maaragtay waxba iga qaadi kara. Wasaaradda arrimaha gudaha horeyaan kula wadaagay, warqado badan aan diray, ummadda dhan way og tahay, xildhibaanada Hirshabeelle og, madaxweynaha og, madaxweyne ku-xigeenka og, waxaasoo dhan wada ogyihin, waana wada ogyihin. Marka anigu sharciga wax layga jooji karaa, marka sharciga lagu jooji karaa.
Codkaasi waxuu ahaa guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo oo kasoo horjeestay shaqo joojin la sheegay inuu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxay maanta gaareen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo si ambaqaadaya.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa gaaray wafdi ka socda taliska ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska, ahna kusimaha taliyaha guutada 16aad Xasan Maxamed Cismaan, oo ay wehelinayeen saraakiil kale. Waxaana magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey saraakiil ciidan iyo xubno kale. Taliye Xasan Maxamed ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka dowladda Danab iyo kuwa militariga dowladda federaalka, isagoo kala hadlay howlgallada kala duwan ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska dalka ayaa saraakiisha uu la kulmay faray inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Hirshabelle iyo kuwa lagu xaqiijinayo amniga. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhowaan sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, xilli Al-Shabaab weerar kala duwan oo khasaare geysta ka fuliyaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud ayaa lagu guuleystay in dhexdiga markaasi xabad joojin, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Kadib dadaalo isdaba jooga horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale iyo xildhibaan Odowaa ayaa ugu dambeyn odayaasha beelaha ku dagaalamay deegaanka Xanbuure gobolka Galgaduud ogolaadeen xabad joojin. Dadaalada nabadda ee wasiir ku-xigeenka waxaa ku welinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Deegaanka Xanbuure ayaa waxaa ku dagaalamay beelo walaalaha oo halkaas wada dega. Mas'uuliyiinta ku soo baxay colaadaas ayaa dhinacyada ku qanciyay inay saxiixaan xabad joojin si deegaanka nabad loogu dabaalo isna looga degnaado.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ay qalqal gelinayaan amniga iyo xasiloonida dalka. Mar kale Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo soo ambaqaadaya.
Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, ayaa ku tilmaamay xaalad abuur hadalka ka soo yeeray midowda musharaxiinta Soomaaliyeed, kaasi oo lagu sheegay in qalibaad uu ku haysto dalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar haddii ay dhammaatay muddo xileedkiisa. Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka jira, isla markaana la qaban doono doorasho lagu wada qanacsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin cabsi ku aadan qabsoomi la'aanta doorashada dalka, loona baahan yahay in shacabka aan la qalqalgelin. Maxamed Ibraahim Macallim oo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka, isla markaana ay hagaldaacin ku sameeyeen qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira.
Marka hore horta soo jeedinta murashaxiinta mucaaradka ah ma aha mid sharci ku qotanta, sababta waxaa la ogyahay in qaraar baarlamaani uu jiro oo horey baarlamaanka hadda jooga ee baarlamaanka 10aad ay u ansixiyeen labadiisa aqal in baarlamaanka hadda jooga waxaa bedelaya oo keliya baarlamaan lasoo doortay. Waxyaabaha kale oo dastuuriga maaragtay ee madaxda dowladda ay kamid tahayna waa lamid. Marka inta madaxweyne laga dooranayo ama inta baarlamaan cusub la sameynayo, baarlamaanka hadda jira ayaa shaqeynaya, sharcigana maaragtay baarlamaanku hadda uu marsiiyey sidaa ku qoran tahay. Wixii kale ee maaragtay wadahadalana had iyo jeer dowladdu diyaar bay u tahay inay wadahadal la gasho cid walba. Tanasulaad badan ay madaxdu samaysay. Marka waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa xujo ma falantay xaaja falanta. Marka xaajo mayn weliya meeshaas, laakiin had iyo jeer dowladdu diyaar bay u tahay. Madaxdu had iyo jeer shaqay ku jiraan, riixo badanaa socday, waa la isku dayay in arrimaha si hoose loo xaliyo, laakiin waxaad mooday in qaar kamida dowlad goboleedyadu ay maaragtay meel uga dhadhanayd, waktina ay eeganayeen. Taasna hadda danta uma adeegeyso. Caadiyan way dhici jirtay mararka qaarkood in xaqa maaragtay ama dibudhac yar uu soo galo xilliyada doorashooyinka ay dhacayaan. Maaha wax u qalma in dalka qalqal loo geliyo ama maaragtay la abuuro qalalaasyo siyaasadeed iyo waxyaabo lamida. Marka waa in wixii Soomaalidu maaragtay ama waxay wax ku dhamaysan jirtay laga wada hadlo. Waad ogtahay dowladdan dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhammaaday waktigaas bishii Sebtembar maaragtay markay 10 ahayd. Sanadkii xigay 2 February 8 ayaa la doortay madaxweyne Farmaajo. Marka waa garan kartaa inta u dhexaysa waktigaas September ilaa iyo February inta udhexaysa. Haddana shaqadii dowladda dhinaceeda diyaar bay u tahay. Had iyo jeer maaragtay waxay dardar gelinaysaa in tanasulaad laysu sameeyo, hadna way u samaysa, haddana diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku dhammaan doonaan, laakiin cabsida badan iyo qalqalka shacabka lagu abuurayo maaha mid meesha yaalla. Soomaaliya wakti badan ayaa la geliyey, muddo badana laga soo shaqeeyey, madaxda qaarkood ayaa laftooda kasoo shaqeeyey inay heerkan soo gaarto. Marka qof walba mas-uuliyadaa saaran, maaha waxa ku eg qofka wuu iman karaa, waa mas-uul, xilligiisa wuu dhamaan karaa, mid kale iman karaa, laakiin waxa muhiimka ah waa danta caamka. Marka waxaa had iyo jeer un la isku dhiirigelinaya waxay tahay in danta caamka la ilaaliyo oo shacabka aanan maaragtay cabsi iyo welwel lagu abuurin. Sababtaa waa loo ogyahay wixii laga soo maray halkan, maanta halka ay joogto horumar weyn ayaa muuqda. Marka qof walba ayuu mas-uuliyadda saaran tahay. Dowladda waxa ugu horeyso dowladda ku jirto, laakiin mucaaradka laftooda iyo siyaasiyiintu xil baa ka saaran in deganaansho iyo maaragtay doorasho la wada dhan yahay la wada gaaro, qof walbana tanaasulka uu dhinaciisa ka sameeyo. Waxaad og tahay in doorashadu ay aad loo raadiyey oo Baydhabo lagu heshiiyey, laga hadlay in doorasho qof iyo coda nooca doorashada la isku raacay. Haddana mar dambe waxaad aragtay in ay diideen dadkii maaragtay siyaasiyiinta ah la yidhi suuragal maaha doorasho maaragtay qof iyo coda.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya guri markaasi dab uu ka kacay oo ay ku geeriyoodeen caruur ku sugnaa guriga oo uu ku yaala deegaan hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wararka aynu ka helayno magaalada Harta Sheekha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ku waramayaan in guri ku yaala halkaasi oo ay degnaayeen dad qoys danyar ah oo ka kacay dab xoogan. Dabkaasi ayaa mar qura ka kacay guriga oo ay ku sugnaayeen qoyska danyarta ah oo ku yaala xaafad ka tirsan Harta Sheekha, waxaana uu socday dhowr daqiiqo iyadoona uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba carruur ah oo ka mid ah dadkii ku sugnaa guriga ayaa ku geeriyooday dabkaasi, halka dhaawac fudud uu soo gaaray qof kale, waxaana gurmad degdeg ah u sameeyey dadka deegaanka oo goobta tagay. Dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mar qura laga war helay guriga oo qiiq fara badani uu ka baxayo, isla markaana ay bilaabeen gurmad lagu daminayo dabkaasi ayna ku guuleysteen, balse laba carruur ah dabkaasi way ku dhinteen. Guryo dhowr ah iyo xaafado ganacsi oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa horay sidani oo kale uga kacay dabab xooggan oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dad cusub oo laga helay cudurka corona gudaha Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo si ambaqaadiya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay cudurka halista ah ee COVID-19 oo caalamka oo dhan saameyn ku yeeshay, kadib markii dadkaas baaritaano lagu sameeyey.
Warbixin kooban oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 laga helay 58 qof, kuwaasi oo baaritaano caafimaad lagu sameeyey kadibna laga helay cudurka halista ah ee coronavirus. Dadka laga helay cudurka halista ah ee COVID-19 ayaa 35 ka mid ah waxay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, halka 14-na ay ku sugan yihiin Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo laga diiwaan geliyay 10 kiis. 45 ka mid ah dadkaas waa rag, halka 13 kalena ay yihiin dumar. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa warbixinta ku sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka ka bogsadeen 13 qof, islamarkaana waxaa cudurka COVID-19 u geeriyooday 2 qof. Tirada guud ee kiisaska laga diiwaan geliyay cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray 4,920 ruux, waxaana ka bogsaday 3,733 qof, halka 136 qofna ay guud ahaan dalka ugu geeriyoodeen cudurka halista ah ee coronavirus oo adduunka oo dhan saameyn ku reebay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn xarunteeda dhexe magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore xubinta ciyaaraha.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Xubinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada ugu waaweyn ee ciyaaraha ee markaanay warbaahinta caalamkuba ay soo dhexmarayaan. Waxaa wararka ugu waaweyn ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaana doonaysa inay iska fasaxdo daafaceeda Raphael Varane, iyadoo markaana indhaha ay ku hayso xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee naadiga Bayern Munich ee David Alaba. Waxaa kaloo xusid mudan in naadiga Real Madrid ay sidoo kale uu markaana qandaraas cusubyo usoo bandhigaysa uu ka diiday kabtankeeda daafacana uga ciyaaray Sergio Ramos, waxaana ay noqonaysaa in labadii daafac ee markaana sanadihii ugu dambeeyay ku tiirsaneed naadiga Real Madrid ay sanadka soo socda ama xagaaga soo aadan ay isaga helelaan garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona Leonardo Messi Coutinho ayaa la filayaa inuu isaga dhaqaaqo xagaagani kooxda kubadda cagta Barcelona, walow uu xiisadooyin badan uu ka helayo kooxaha kala ah Manchester City iyo weliba sidoo kale naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Waxaana naadiga Manchester City warar xoog hoose laga helaya ay sheegeen in labada bilood ee soo socota ay April bay ugu dambeysay qadka taleefanka si gaar ay Messi ula socon doonaan, iyagoo doonaya inay ka afduubtaan naadiga PSG, halka ciyaartooy badan oo aada u taageersan yahay ciyaaryahan Leonardo Messi ay halka ay PSG joogaan. Waxaana ugu horeeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Jr. Waa intaa xubinta ciyaaraha warka doonina warbaahinta Rawe.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed Wadino oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Rabo miyigana oo ka daay dalka Marooka ayaa waxaa fatahaado ka dhashay ku dhintay 28 qof oo shaqaale warshadeed dharka soo saarta, sida ay sheegayaan wararka hordhaca ee ka soo baxaya dalka Marooka. Shaqaalaha gurmadka ayaa 10 qof ka badbaadiyeen warshadii, iyadoo samatabixiyaashu kuwo kale ay ka baadigoobayaan godoonka daadadka lama filaanka ee warshadaasi haleelay. Tirada guud ee shaqaalaha ee goobtaasi ayaana si rasmi ah loo ogeyn, waxaana bilowday baaritaano lagu raadinayo tirada goobta ku sugneed ee musiibadu ay ku dhacday. Haweeney laga soo badbaadiyey goobta ayaa waxay warbaahinta u sheegtay inaysan jirin cid u diyaargarowday daadadkii halista ahaa ee ku dhuftay warshadii ay ka shaqaynayeen. Warshado badan oo ku yaala Morocco, gaar ahaan magaalooyinka lagu magacaabo Casablanca iyo Tanger, ayaa sameeya xifaaftan dhanka dharka ah wax soo saarka iyo weliba wadamada Shiinaha iyo Turkiga siday u soo saaraan dhar qiimo ka jaban kan ay ku dhoofiyaan. Dhibaatadan ka dhacday dalka Morocco ayaa ilaa iyo hadda wax war aysan ka soo bixin dowladda waddankaasi.
Watahay dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warka Waxaa si wada jira halkan idinkaga akrinaya anigoo Cabdimid Cilmi Cabdi iyo Cabdiweli Tawakal, dhanka farsamada adraaneed saaxiibkay Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiibkay Kaafi Cusmaan Makaraan, intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiibkay Kaafi.